Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka telefishinka SBC. Warku xudeen ka imaniga xafiiska telefishinkana ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland oo si rasmi u dhagax dhigay dhismaha cusub ee xarunta dhakhtarka weyn ee Taiwan Medical Center iyo casriyeynta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Madax dhaqameedka gobolka Nugaal oo taageeray baaqii kasoo yeedhay isimada gobolka Bari ee ahaa in ay shir isugu yimaadaan isimada Puntland. Wasiirka duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland oo sheegay inay ku howlan yihiin sidii Somaliland hawadeeda ugu madax banaanaan lahayd. Iyo ciidamo Kenyaan oo lagu weeraray deegaano hoostaga Jubbada Hoose. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Baarista iyo daaweynta xilli hore waxa ay yareeyaan halista cudurka duumada iyo dhimashadiisa. Haddaba haddii aad isku aragtid qandho saa'id ah, tag xarunta caafimaad ee kugu dhow si lagaga baaro cudurka malaariyada. Dabargoynta cudurka duumada waa inaan ka bilowno nafteenna. Xirashada marakaneecada daaweysan waxa ay ka hortagtaa faafidda malaariyada iyo cudurrada kale ee ay fidiso kaneecadu. Hooyada uurka leh iyo carruurta 5ta sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka duumada. Waa muhiim in marakaneecada daaweysan ay xirtaan ama isticmaalaan wakhtiyada hurdada. Kalluunka cuna lulumada kaneecada wuxuu ka hortagaa kororka kaneecada. Haddaba qoys walba waa inuu barkadiisa biyaha ku ridaa kalluunkaas. Buufinta guryaha gudahoodu waxa ay ka hortagaan in kaneecadu ku noolaato derbiga guriga, kadibna dadka qaniinto oo fidiso cudurka malaariyada. Dhammaan tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo lagaga hortago cudurka malaariyada waa adeegyo lacag la'aan ah oo ay bixiso Wasaaradda Caafimaadka Puntland, kuwaas oo lagu xakameynayo khatarta cudurka duumada oo ka mid ah xanuunada faafa. Magaalada Boosaaso oo ilaa 2017kii ahayd magaalada ugu badan guud ahaan Soomaaliya cudurka malaariyada, kadib markii laga hirgeliyey dhammaan tallaabooyinkan ka hortagga, waxaa lagu guulaystay inuu hoos u dhaco faafidda cudurka. Haddaba waxaa bulshada lagu boorinayaa in ay joogteeyaan tallaabooyinka ka hortagga malaariyada.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaysa Wasaaradda Caafimaadka Puntland oo kaashanaysa hay-adda UNICEF.
Asalaamu calaykum. Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab adeer, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Iminka iyo haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Aan ku bilaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si rasmi u dhagax dhigay dhismaha xarunta weyn ee cisbitaalka Taiwan Medical Center iyo casriyeynta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabadan dhagax dhigga ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Madaxweynaha ayaa Taiwan uga mahad celiyey dadaalkan ay Somaliland la barbar taagan tahay. Madaxweynaha oo amuuraha ka hadlaya wuxuu yidhi:
Waxaan soo dhoweynayaa una mahadnaqayaa safiirka Taiwan, shaqaalaha Xafiiska Taiwan iyo dhammaan shaqaalaha farsamo ee dalka Taiwan ee nagala dabaaldegaya dhagax dhigga munaasibadda Taiwan Medical Center. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, meeyarka iyo barasaabka, dhammaan mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb galay xafladda, agaasimaha cusbitalka, hablaha marti sharafta. Waxaan si gaara u salaamaya Adna. Adna waxaan u sheegayaa intaanay dhakhtarkayga maa ku dhashay aniguyo waa ka horreeyey dhakhtarkan. Aniga taariikh gaara buu ii leeyahay oo waa dhakhtarkan waxaan ku dhashay 29-kii Abriil 1955-kii. Waxaa nasiib u helay maanta xilligaa waxaa laga yaabaa Somaliland ee Ingiriiskaa gumaysanayey inuu ahaa dhakhtarkii ugu weynaa ee Somaliland Ingiriisku ka dhiso. Waxay maanta kale aan taariikhda aan ku faraxsanahay inaan goobjoog noqdo dhakhtarkii ugu weynaa ee Somaliland laga dhiso oo isna laga dhisayo dhakhtarka Hargeysa dhexdiisa muddadaa kadib 26-kii bishii tobnaad 2025. Xaruntani waxay noqon doontaa dhakhtarkii ugu horreeyey casriga ee Somaliland laga dhiso Ingiriiskii la hadda. Dhakhtarkani wuxuu adeegi doonaa dhammaan gobollada galbeedka, Hargeysa qudha u adeegi maayo. Waxaa kaloo insha Allahu xukuumadda u qorshaysan in isna dhowaan la bilaabo dhakhtar kale oo weyn oo casri ah oo laga dhisi doono magaalada Burco oo isna u adeegi doono dhammaan gobollada bariga. Dhakhtarkaana waxaa inaga caawinaya dowladdaynu saaxiibka nahay ee Imaaraadka. Dowladda Taiwan kaalmada ay Somaliland iyo iskaashigoodu wuu ka ballaadhan yahay cusbitalkan Taiwan Medical Center. Muddadii aynu saaxiibka ahayn ee xafiiskuna furaa Taiwan, mashaariic badan bay qayb ka qaateen ama fuliyeen, ama beera ha noqdo, ama IT ha noqdo, ama scholarship ha noqdo, ama dhakhaatiir ha noqdo, ama agab ha noqdo, ama casriyeynta qaybaha kala duwan oo IT-ga iyo caafimaadku ugu badan yahay iyo beeruhuba ay ku jiraan. Dowladda Taiwan waa saaxiib wanaagsan oo Somaliland leedahay. Waxaa Ilaahay mahadiya in kalsoonidii shacbigu ee adeegga ay bixiso dhakhtarrada dowladdu uu soo noqon doono marka cusbitalkani dhammaado. Adeegga caafimaadku waa xaq dastuuriya oo muwaadinku leeyahay. Waxaan soo dhoweynayaa uguna mahadnaqayaa magacayga iyo magaca dadkaygaba madaxweynaha Taiwan iyo dowladda Taiwan centerkan cusub ama Taiwan Medical Center ee ay ugu deeqday shacbiga Somaliland. Wuxuu sii adkayn doonaa cilaaqaadkii awalba wanaagsanaa ee ka dhexeeyey labada dowladood iyo labada shacbiba. On behalf of Somaliland government, I want to thank the President of Taiwan and his government for their generosity of providing this 22 million medical facility for Somaliland. Waxaan rajaynaynaa cusbitalka wuxuu noqon doonaa cusbital kale oo kaba, wuxuu noqon doonaa cusbital u adeega dhammaan gobollada galbeedka sidaan sheegay. Insha Allah inaynu ilaashanno ayaa inagu waajiba. Shirkadda ku heshay bakhtiyaar nasiibka ama tartanka Dhismahana waxaan leeyahay imtixaan baa gelaysaano, imtixaanka Ilaahay ha idiin fududeeyo. Wax khayr laan inoo wada rajaynaya dhammaanteen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Madax dhaqameedka gobolka Nugaal ee Puntland ayaa si rasmi ah u taageeray baaqi ka soo yeedhay madax dhaqameedka gobolka Bari ee ahaa in isimada Puntland ay shir degdeg ah isugu yimaadaan. Wariye Maxamed Dhaashane ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Garowe.
Isimada dhaqanka ee gobolka Nugaal oo uu hogaaminayo Suldaan Siciid Maxamed Garaase ayaa maanta oo ay shir ku yeesheen magaalada Garowe waxa ay ku taageereen isimada gobolka Bari baaqii ay soo saareen ee ahaa in mar kale shir isimada dhaqanka ee Puntland oo xaaladda Puntland dib loogu eegayo ay iskugu yimaadaan. Isimada gobolka Nugaal oo shiray maanta ayaa waxa ay sheegeen in wakhtiga kan Puntland ay u baahan tahay in dib eegis lagu sameeyo xaaladeeda isku yimaado, iyaga oona taageeray.
Isimada Nugaaleed intii isheshay, iyadoo dhulka jilaal adagi ka jiro oo aan la dhammayn, intii isheshay waxaanu go'aan ku gaarnay inaanu ayidno baaqii isimada Bari in laysu yimaado oo la tashado oo wixii jiraba laga wada hadlo. Baaqaas waanu soo dhoweynay si mug leh, waana ayidnay, waana ka raallinahay aanu baaqaas. Intaas baanu saaka isugu nimi, intayadii is heshay oo Nugaal salaadiinteedii iska heshay, iyadoo waktigaa dhacay dartiis aan la dhammayn oo lagu kala maqan yahay baadiyaha oo jiilaal adki ka dhacay oo xoolo loo hayaaminayo xagga maaragta galbeedka. Marka intaasaanu saaka halakan isugu nimi. Warka iyagu saaka intaas iyo isimadii ishelay qoraalkoodii buu ku kooban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Gobolka Nugaal ee maanta magaalada Garowe ku shiray ee taageeray baaqii isimada gobolka Bari ee ahaa in Puntland dib layskugu yimaado odayaasheeda dhaqanku waxay kala yihiin Suldaan Siciid Maxamed Garaase, Suldaan Bashiir Suldaan Carab Duur, Ugaas Cabdijaliil Cali Faarax, Ugaas Cabdisalaam Jaamac Faarax, Suldaan Subayr Xaaji Maxamuud, Baashi Cabdulaahi Maxamuud Aw Cismaan. Maxamed Dhaashane, warbaahinta SBC, Garowe.
Guddida arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa kulan la qaatay mas'uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland Fu'aad Axmed Nuux ayaa maanta xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland kulan kula qaatay guddi-hoosaadka Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasoo saxaafadda dabajoog ka ahayd, albaabaduna u xidhnaayeen, markuu soo idlaaday waxaa waxyaabihii kulankan diiradda lagu saaray uga warbixiyey gudoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indho Indho.
Annagoo gudanayna xilkaygii waajibaadkaygii dooriga ahaa, ahna guddiga u qaabilsan golahan guurtida arrimaha dibadda, xidhiirka caalamiga, investmentka iyo internationalka oo dhanba, waxaanu maanta la kulannay wasiirkii duulista hawada, madaarada iyo marintooda. Waxaanu kula kulannay halkan wixii su'aala ahaa ee aanu weydiinayna oo dhaya xeraday si gobonnimo lagu nooga jawaabay. Guddiga iyaga arrimaha dibaddu waxa berri la samaynayo maanta ma sii sheegno. Wixii distorian ahaa, wixii aanu ugu yeedhnay documentkaasay ku yaalaan. Wuu noo warramay, waanu ku qanacnay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirku.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada iyo horumarinta madaarada Jamhuuriyadda Somaliland Fu'aad Axmed Nuux, isagoo sheegay in caqabadaha shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka haysta dalkugalka Soomaaliya soo saartay ee e-visa ay sabab u ahayd wadahadaladii Somaliland la gashay Soomaaliya. Wasiirku wuxuu sheegay in xukuumadda cusub ee Dr Ciro hogaamiyaha u yahay ay wadaan qorshe ay hawada gacantooda kula soo noqonayaan. Wasiirka amuuraha ka hadlayay wuxuu yidhi:
Waxaa maanta farxad noo ah inaanu joogno Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu la joogno guddi hoosaadka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah oo noogu yeeray saaka golaha si ay nooga wareystaan arrimaha wasaaraddu ugu xilsaaran tahay qaranka, arrimaha duulimaadyada hawada iyo maamulka iyo horumarinta madaarada. Xubnaha guddida waanu mahadnaqayo guddoomiyahooda iyo dhammaantoodba waanu iswareysanay. Waxaan warbixin ka siinay arrimaha wasaaraddu ay waddo muddadii 10-ka bilood ahayd ee xukuumaddan cusub ay joogtay, haday tahay horumarinta madaarada, qorshayaasha noo yaalla iyo arrimaha maamulka hawada iyo duulimaadyada.
Sidaynu ognahay, waddankeennu wuxuu qayb ka ahaan jiray waddankii la odhan jiray Soomaaliya. In dib ugula soo noqonnay madax bannaanideenna 18-kii May 1991-kii. Intaa wixii ka dambeeyey, Somaliland iyada maamulanaysay madaaradeeda iyo duulimaadyada iyo adeegyada madaarada iyo horumarintooda. Manay jirin wax saameyna iyo faragelin ay ku ahayd Soomaaliya. Nasiib darro, wadahadaladii aynu la furnay Soomaaliya ee xukuumadihii hore ay muxuaha go'aamiyeen, waxaa ka soo baxday natiijo odhanaysa in maamulkii hawada oo ay Qaramada Midoobay dhex noogu haysay, oo resolutionka lagu hayeyna uu ahaa resolution la 954, oo dhigayay in hawada Soomaalida ay maamusho Qaramada Midoobay ilaa inta la helayo dowlad Soomaaliyeed oo ka talisa dhulka Soomaalida oo dhan, oo dabcan ay Somaliland ku jirto. Qaraarkaasaa lagu hayay hawada oo Qaramada Midoobay ku haysay. Nasiib darro, wadahadaladii aynu la furnay Soomaaliya ee xukuumadeenu la fureen, natiijadii ka soo baxday baa wuxuu ahaa in hawada Soomaalida lagu wareejiyo gacmaha Soomaalida. Annaga xukuumaddeeda cusub markii aan nimid ee arrimahaasi aanu dhaxalnay, dhibaatooyinkaas aanu aragnay, waxaanu samaynay qorshe iyo istiraatiijiyad aan mushkiladdaa dhacday hore lagu xalinayo. Taasi oo noo bilaabantay, meel fiican noo marasa, xubnaha guddigaan uga warramnay. Annaga xukuumadda Somaliland ee hadda talada gacanta ku haysa, qorshaheedu waxa weeyaan in hawada Somaliland lagu soo celiyo gacanta Somaliland. Taasaan qorshaheedii wadnaa. Qaramada Midoobay, ICAO, IATA, Maraykanka, Taiwan, UAE, Ethiopia, European Unionka, African Unionka, dhammaan waxaan la wadaagnay mowqifka Somaliland ee arrimaha hawada. Waxaa kaloo noo socda arrimo sharci oo aanu doonayno inaan kaga baxno dhibaatada ayna geliyeen wadahadallada hore Soomaaliya lala furay. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, arrimaha noocan markay socdaan waa arrimo farsamo oo u baahan shuruuc, oo u baahan sharciyad iyo process la qaato, taxadirkoodana u baahan. Waxaan jecelahay in arrimaha laga daayo siyaasadaynta. Xukuumaddu gacanta ku haysaa, wasaaradda gacanta ku haysaa, waa laga shaqaynayaa, waa farsamo, shuruuc sharciyo caalamiya maraysaa. Waxaan idin ballan qaadaya in Somaliland ka shaqayn doonin sharci aan ahayn ka Somaliland ee duulimaadyada iyo socdaalka. Cid kasta oo doonaysa inay taa khilaafto, waxaan leeyahay idin suurtageli mayso. Haddii hore Somaliland ilduuf uga dhacay oo la aqbalay in hawada Soomaalida gacmaha Soomaalida lagu celiyo, maanta waxaan u taaganahay in hawada Somaliland gacanta Somaliland lagu soo celiyo. Halkanna ma jirto cid ka talisa oo aan Somaliland ahayn. Madaarada Somaliland, Somaliland qoraa maamusha, arrimaha regulationka innagaa maamulna, immigrationka innagaa maamulna. Ma jirto awood ay ku leedahay Soomaaliya. Waxaan rajeynaya insha Allah in war fiican ka soo bixi doono arrintaa ayana dhammaan doonto. Mar labaad uga mahadnaqaya guddoomiyaha iyo guddiga, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Ciidamo Kenyaana ayaa lagu weeraray deegaano hoostaga Jubbada Hoose. Wariye Sundus Cali Bootaan ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Hoosingow, ayaa sheegaya inay halkaasi ku dagaalameen ciidanka Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM iyo sidoo kale Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa ka dhacay meel u dhow saldhigga ciidamada Kenya ay ku sugan yihiin oo la sheegay inay weerar ku qaadeen Al-Shabaab, waxaana intii uu socday dagaalkaasi dhinac socday duqeymo ay fulinayeen diyaaradaha ciidanka Kenya. Muddo kooban kadib, ciidamada Kenya ayaa howlgallo ka sameeyay deegaano u dhow Hoosingow si ay u raadraacaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee duulaanka kusoo qaaday, inkastoo ayna jirin faahfaahino la xiriira khasaaraha labada dhinac ee halkaasi ka dhashay. Dhaqdhaqaaqa ciidan oo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa ka socda gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa Kenya ayaa wada abaabul ay halkaasi kala kulmayeen weeraro ay ugu imaanayaan Al-Shabaab. Sunta Cali Bootaan, SBC Somaali TV, magaalada Muqdisho.
Siyaasi Axmed Muumin Seed ayaa bogaadiyey waxqabadyadii muddadii 9-ka bilood ay joogtay xukuumadda madaxweyne Ciro ay ka hirgelisay deegaanada Somaliland. Siyaasi Axmed Muumin Seed, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, ayaa maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuuna soo bandhigay tallaabooyinka ku dhacale ee xukuumadda madaxweyne Ciro ay hirgelisay muddadii 9-ka bilood ay talada Somaliland haysay, wuxuuna shacabka Somaliland ugu baaqay inay xukuumadda barbar istaagaan islamarkaana la shaqeeyaan.
Maanta waxaan jecelahay inaan warbaahinta la wadaago guulaha uu soo hoyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, muddadii koobnayd ee uu xilka hayay. Tallaabooyinka uu qaaday baan doonayaa dhowr inaan yar dul maro. Runtii madaxweynuhu intii uu joogay Wuxuu nabadeeyey, isku keenay ummadda reer Somaliland bari ilaa galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu muddadaa uu xilka hayey, tallaabadii ugu horreysay uu qaada waxay noqotay inuu qarameeyo ciidamadii madaniga ahaa ee ka bilaabmay Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamadaasoo dhannaa ilaa 6000 oo askari. Maantana waxa weeye waa ciidan qaran oo u tirsan ciidankeena. Madaxweynaha tallaabooyinka qaada waxaa ka mid ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intuu joogay wuxuu ku dhiiraday inuu mishaarka u kordhiyo ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo muddadii uu joogay muxuu ahay go'aamiyey in mishaarka loo kordhiyo, sanad walba wax loogu daro, taasi oo runtii ah guul ciidankana u ah, dadka reer Somaliland u ah, maadaama ciidanku ay ka mid yihiin kuwa aynu ku seexanno ee nabadgelyadeena sugaya, in ay caruurtooda waxbarasho u helaan oo ay waxay qaadanayaan wax ku filan u noqdo. Waa arrin runtii tallaabo uu hore u qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa iyadna wax la taaban karaa ah, madaxweynuhu markuu xilka la wareegay wuxuu tira koobay ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii markii hore ahaa jaantay waran ama ciidan ama caagluhu badnaa, ayuu wuxuu tirakoob u sameeyey ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta la garanayo askari kasta oo ka mid a ciidanka qaranka, ama ha noqoto boolis, ama ha noqoto asluub, ama ha noqoto nabad sugid, ama sirdoon ha noqotee, inuu lambaris iyo magaciisa la garanayo iyo halka uu joogo iyo ciidanka uu ka tirsan yahay. Taasina waxa weeye runtii waa arrin u baahan in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa lagu hambaliyo. Waxa iyaduna aan runtii tallaabooyinku madaxweynuhu qaaday ka mid ah, waxaad ogtihiin degmada Ceel Afweyn oo muddo 14 sano ah, aan ka badan 14 sano dagaal ka socday gudaheega, oo dad isku abtiya, ilma adeera, inan iyo abtigiya, walaala-ah, muddo 14 sano ah uu dagaal ka dhex socday, ayuu madaxweynuhu 2 bilood ugu horreeyey ku nabadeeyey. Xukuumad kastaba ay runtii hay hawl ka gashay, laakiin aan dhammaan, ayuu labadii bilood uu joogay muddadii u horreysayba kusoo afjaray. Taasina waa guul soo hoyatay ummadda reer Somaliland, waana arrin u baahan in runtii iyadana aynu muxuu hoosta ka xariiqno. Guulaha uu runtii madaxweynuhu soo hooyey ee aan doonay maanta inaan bulshada la wadaagno waxaa ka mid ah nabadeyntii Ceel Afweyn, nabadeyntii Ceerigaabo gobolka Sanaag, oo uu madaxweynuhu runtii gogol dhigay, nabadeed u dhigay. Dabadeetana gogashaa nabadda ay dadkii walaalaha ee muddada kala maqnaa ay halkaa iskugu yimaadeen. Waxa iyaduna guula inuu halkaa uu yimiday ugaaskii guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, iyo suldaankii guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid, hay halkaa isku salaameen oo iskugu yimaadeen. Waa runtii taariikh aanan abid marka hore Somaliland ka dhicin, laakiin maanta dhacday. Marka taasina waxay noqotay arrin runtii Ceergaabo arrinteedu waxay noqotay arrin runtii guula oo ay dadkii walaalahaana isku yimaadeen oo ay halkaa nabadii lagaga wada qayb galay. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in gogashaa nabaddu ay intuu jooga ay oolayso oo cid walba nabadda loo fiyo. Adduunyaduna maanta halkaynu marayno, reer Somaliland waxaynu u baahan nahay inaynu deriskeenna iyo dadka jaarkeenna, dowladaha jaarkaba aynu kula noolaano si nabada oo wanaagsan iyo horumar. Marka runtii waxaan is leeyahay xukuumaddu wakhtigaa kooban ee xilka haysay qodobada ayaa reer maanta saxaafadda inaan la wadaago. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, waan ku soo koobaya, wixii xukuumadda qabatayna way ku mahadsan tahay, waxa soo socdana waynu ka sugaynaa. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay aynu u guntano nabadgelyo, horumar, walaalayn iyo soo dhoweyn. Aad iyo aad.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabaha wararka soo daawateen. Warkuna wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinkan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anugaa Warsame Laacdheere. Warkan warka xigeentan isugan doono Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteed ka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.